Waxaa maalintii labaad magaalada Muqdisho ka soconaya shirka wadatashiga midooda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya 2021-ka, kaasoo ay ugu hadlayaan arrimaha doorashooyinka dalka. Shirka ayaa waxaa qayb ka ah madaxweynayaashii hore ee dalka sida Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, madaxdii hore ee Galmudug iyo Koonfur Galbeed, wasiiro, siyaasiyiin iyo xubno ka mid ah mucaaradka. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo la hadlay muuqaal baahiyaha Somali News TV ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay natiijada la filan karo inay kasoo baxaan shirka Muqdisho uga socda midooda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya 2021-ka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam. Magacayga waa Cabdidaahir Aadan Diiriye. Waxaan rabaa inaan aragtideeda ka jeediyo shirka ay isugu yimaadeen mucaaradka ama shir ka socda magaalada Muqdisho. Waxaan rajaynayaa, waa dad Soomaaliyeed, waxayna joogaan dal Soomaaliyeed, waxay joogaan caasimadda Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed waxay ka filayaan in ay wax fiican ka soo baxaan haddii Alla idmo. De hadday wax fiican ka soo bixi waayaana, aragti gaar unbaa loo yeelan doonaa haddii Alla idmo. Marka waxaan leenahay shirka wuu socon karaa, shirka hore ha loo sii wado, laakiin qodobo ummadda Soomaaliyeed ee dadka Soomaaliyeed ay ku farxaan. Filayaa dee xilligii doorashada hadda la joogaa, waqtigeedii baa la joogaa. Mawduuca dee laga hadli karaa hadda waqtigani waxaa weeye doorashada iyo wixii ku saabsan. Marka waxban yaa la degdegin, wax laydinka boobayaa ma jiraan. Idinkuna si tartiiba aayar u dooda, dood fiican oo wax xigmad leh ka soo baxaa doodiinu ha noqoto. Waxaan rajaynaynaa in aad wax fiican noo soo sheegtaan.
Fakirka aan ka qabo shirkan magaalada Muqdisho maalintii labaad gelayo, shacabka Soomaaliyeed haddaan nahnay, shirar badan waa soo aragnay, ama dalka dibaddiisa ama gudihiisa lagu qabto. Shirkan waxaan ka codsanaynaa madaxda ku shirayso inay ka soo saaraan wax dalka iyo dadka anfacayo. Ka fikir ahaan, Ciise ahaan markaa ka hadlo, nimankii hore u shiraayay nimankaan horto inay xoogaha ka rajo dhow yihiin aan u malaynaynaa, maadaama 4tan sano dalka uu cabur ku jira iyo qallalaaso badan iyo isjiijiid badan oo galay. Waxaan ka codsanaynaa marka inay wax fiican oo shacabkooda iyo dalkooda anfacaya. Dalka ayagaa iskale, beesha caalamka dalka ma laha. Marka waxaan ka codsanaynaa inay noo keenaan dowlad caadila. Doorashada dalkay bogta waxay xilligan ku soo koobay, waxaa la dhihi karaa wejiyo badanaa hadda dalka lagu soo arkay markay doorashooyin soo qabsamaan, sida gobollada dalka uu ka dhaco kalo. Sidaas daraaddeed ayaa waxay isku ulmeen inay hal meel ku midoobaan, maadaama xisbiyo badan ay ahaayeen, hal fikrad oo dalka iyo dadka anfacaya inay soo saaraan. Shirkan doorashadiisa wakhtigiisa inay ku dhici doonin shacabka Soomaaliya haddaan nahnay, ka ahaan aniga Ciise ahaan markaan ka hadlo, wakhtigiisa ku dhici mayso. Waa markuu noo tanaasulay madaxweynaha Soomaaliya oo isku u qabto si madaxdii hore oo dalka soo martay oo wakhtigooda ay doorashada ku hagaajin jireen oo wakhtigooda doorashada ku qaban jireen. Haddii madaxweynaha Soomaaliya uu shacabka Soomaaliyeed oo soo dhoweeyo oo u naxo oo habeenkii la dooranayo oo kale si loogu sacabatumay oo asna doorashada wakhti ku bixiya iyo juhdi, waa laga yaabaa in dalka doorashadiisa israac.
Maasha Allah, waxaan ka filan karnaa kheyr fara badan inuu waddanka si hagaagayaan ka dareemaynaa, maadaama ay guruub xisad wata ay noqdeen. Wax fiican iyo kheyr fara badan inuu noo wadaana rajeynaa insha Allah. Anas waa anan fiican waddanku inuu macnihii qaabkiisa fiican yahay meeshaas ka dareemi karnaa oo ifaalo fiican, waxyaabo fara badanna is wada garad iyo is afgarad ay ku dhammaan doonaan. Hadba waxay ku xiranta qaabka la isku fahmo, laakiin ifaalaha muuqda waxaan rajeynaya inuusan qallaasa fara badan dhicin oo heshiis bar meeshaas ka imaado.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga aanu sheegayo, magacayga waa Maxamed Weli Sheekh Yuusuf Axmed. Haddaan ka hadlo fikirkayga shirkan oo ay qabteen qolyaha mucaaradka, waxaan u sheegayaa inay ka dhigaan shirkooda shir nabadeed oo ummadda Soomaaliyeed anfaco, in ay ka taliyaan qaayaheenna iyo aayatiinkeenna dambo, inuu qof walba uu ka fikirin danihiisa, waa inuu ka fikiraa danta dalka iyo dadka, in ay nabad saan u heli lahayn, aan bashoshi broqo lahayn, inay ka tashadaan, wax walba ay u tanaasulaan xagga nabadda. Qof walba fikir buu leeyahay. Dad waxay aaminsan yihiin inay wax badan soo kordhin karaan, qofna wuxuu aaminsan yahay inaysan waxba soo kordhin karin. Laakiin ani fikir ahaan haddaan ka hadlo, waxaan u sheegayaa dadka hore meesha madax uga noqday in ay aayatiinkeena ka taliyaan oo aysan samaynin danaysi ama inay qof kale ay duraan.
Waa inay waddanka sidii ay dadka wax ugu qaban lahaayeen, dadkan tabaalaysan, dadkan dhibaataysan. Qof walba waa inuu dantiisa ka hormariya danta dadka.
Maxamed Axmed Mursal, Somnews TV, magaalada Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.